Ninkanna waa laadar Shaaruqaan. Filinkii waa la bilaabay samayntiisa. Shaaruqaan weliba abaalan kaaga hayaa, uu yiri directorka. Filinkii waa la bilaabay, waa la sameeyey. Gabagabadii marka, gabagabadii directorka inuu eeyahay Shaaruqaan waa la garaacaa. Meeshaasi Shaaruqaan lagu garaacayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan, Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, muslimiinta faniskeyga waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaanteena gafkeena iyo geerideena Rabbi waa kulminin, aamiinta waa dhankiina. Waa tahay asxaabay, waa Macalin GK alaaba aad ka daawataan channelkiinan Sheeko Yar Official oo mar walba uu idin soo gudbiyo dhankaas iyo Bollywoodka wixii ka cusub. Bollywoodka marka maxaa ka cusub? Bollywoodka waxaa ka cusub, waxaa la yidhi dagaal. Hee, wariyaha sida uu sheegay wuxuu yidhi dagaal qawooban balse ka culus dagaalka adduunka soo maray. Laba actor ayaa isku kacday. Daawada, waad ogtihiin isbuucan oo dhanba Sunny Deol aa kacsan filimka Jaat. Jaat Gopichand ayaa waxaa ka ah director, wuxuuna ku qarash gareeyey, sida wariyaha uu sheegayo, 100 karoor. 100 karoorna lacag yar ma ahan runtii, balse trailerkiisa markii lasoo saaray waxaa saarnaa Sikandar. Markuu Jaat soo baxay, Sikandar wuu aamusay. Sikandar wuu aamusay. Suuqii oo dhanba waxaa qabsaday Sunny Deol filimkiisa Jaat. Dadka qaara waxay dhahayeen marka Sunny Deol sida filimaadkiisa hore iyo kan waay iyo kaas. Dadna waxay dhahayeen filimkan waa filin Sunny Deol oo magaciisa dib ugu soo laabanayo Gadar 2 markuu sameeyey iyo Gadar kadib. Laakiin maxay kugu taalaa? Nyaanyole ma isjecla, caanagadooy isma jecla, agtaradana ma isjecla. Daraad xoogaa yar Salman Khan hadaladiisa ayaa waxaa isu kaceen Dharmendra, Sunny Deol iyo Bobby Deol iyo weliba Salman Khan. Waa laga weyn yahay. Marka Shaaruqan wuxuu arkay filinkan Jaat in uu sii socdo, asagana uu u saaran yahay filin lagu magacaabo King. Shaaruqan hadallada uu ku hadlay ayaa dadkii oo dhanba ka xanaajiyey. Dadka qaar Shaaruqaanay la safteen, daaragtiradana Sunny Deolay la safteen. Wuxuu yidhi qof kasto oo Bollywoodka ku jiro waa sida caarcaaradii oo kale. Caarcaarada markii ay dhasho waxay isu malaysaa adduunka dhan inay xukumi karto. Tirada ay dhalaysaa oo ay fiiqayso, ukunteeda ay ku fiiqayso, Allahu yaclam. Wuxuu yidhi hadhowna hal cunug meel kuma sheegayso. Filinkan Jaat la yiraahdana waa sidaas. Meesha Sikandar uu maray ayuu asagana maraa. Hadalkaas Shaaruqaan uu ku hadlay, Sunny Deol awalba isma jecleen asaga iyo Shaaruqan 93da kasoo bilow. Sunny Deolna filinkaas runtii waa lagu siray. Filinkaasi waa dar.
Intuusan Shaaruqaan soo gelin, waxaa la leeyahay Sunny Deol wuxuu ahaa nin Bollywoodka gacantiisa ku xukumi jiray, magacuu lahaa, superstar buu ahaa. Shaaruqaan weli filimaadka ma uusan soo gelin, laakiin dib ayuu ka soo galay. Ajeeyaa loo geeyey filinkaasi booska Shaaruqaan inuu galo, wuu diiday. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Salman Khan wuu diiday, Caamir Khan wuu diiday. Marka directorka asagoo weji cusub raadinayo ayaa nin director ah wuxuu ku yiri, ninkan ku baroobay waa Shaaruqaan. Okay, Sunny Deol waa actor, ninkanna waa laadar Shaaruqaan. Filinkii waa la bilaabay samayntiisa. Shaaruqaan weliba abaalan kaaga hayaa uu yiri directorka. Filinkii waa la bilaabay, waa la sameeyey. Gabagabadii marka, gabagabadii directorka inuu eeyahay Shaaruqaan waa la garaacaa. Meeshaasi Shaaruqaan lagu garaacayo wuxuu yiri gobolkan waxaa laga dhigaa Shaaruqaan waa la garaacaa, kadibna mindidii la soo baxaa, Sunny Deol u gelinaa. Sunny Deol meesha doodow ka bilaabay. Marka filinkii gabagaba waay, waxay dhan waa duuban yihiin, gobolkaas keliyaa dhima. Directorada qaar filinka siduu u socday u wadaan, qaarna haddii aysan waqti jirin filinka scriptkiisa sida uu yahay looma duubo waqtigaas, inta kasoo qaba, inta kasoo qaba, inta hadhow waa laisu keenaa filinka. Marka directorka Sunny Deol wuxuu yiri, aniga doodan ka qabaa sheekadan, anigoo nin ciidan ah, ciidamada badda ah, misna taliyihii ciidanka ah, sidou cunug yar aniga toorow igu duri karaa anigoo garaacay? Doodaa ka dhalatay. Shaaruqaanaa soo booday, wuxuu yiri, adiga director maa tahay mise actoraa tahay? Hadalkaasaa laisugu dhacay Sunny Deol iyo Shaaruqaan. Muddo 30 maalmood waana la waday. Sunny Deol wuxuu yiri, ma rabo, laakiin wixii ku qoran ma gafaysid adig. Markii dambe wuu ogolaaday. Filinkaas waxaa ka dhacday Sunny Deol hadalkiisaba inaan la hayninba. Filinka markuu soo baxay, dadka dhan waxay isku raaceen nin actor ah iyo nin tuug ah ee in uu tuugii filinka laadarkii uu magaciisa iyo sharaftiisa sii kordho oo ciidanka badda ee Indiya sumcaddooda sidaas dhulka loogu jiido. Directorka marka wuxuu uu asagana ku daray, wuxuu yiri, ninka sidaas yeelaya yaa dhalay? Taliyaha ciidanka badda dhanaa dhalay. Macnaa qof bannaan aan ka keenay ma ahan. Khiyaanada meesha ku jirtay. Sunny Deol iyo Shaaruqaan filinkaas laga bilaabo sida loo hadalhayay Shaaruqaan oo magaciisa uu u ballaartay oo noqday hadalhaynta ugu badan filinkaas waxa gaday inuu ahaa Shaaruqaan. Hadda balse markuu ereygaas ku hadlay Sunny Deol wuxuu yidhi, haddii aad ahaan lahayd actor oo ku socda nasiibkiisa way bay ahaan lahayd, laakiin nin sixir ku shaqaysta ayaa tahay. Sheekadii way xumaatay, waxaa la gaaray in laisbalansado. Yaa isbalansanaya marka? Waa Shaaruqaan iyo Sunny Deol. Fanska Shaaruqaan waxay leeyihiin, Sunny Deolow, shalay markaad superstarka ahayd Shaaruqaan cid kasi jirtay male, Hadalladaas maseer ayaa kaa keenaya Shaaruqan heerka uu gaarsiisan yahay. Sunny Deol taageerihiisana waxay leeyihiin qof lacagtiisa ku gaaray heer iyo sixir ma noo faani karo, balse isbalansiga ma aha isbalansi oo markaan is aragno. Sunny Deol wuxuu yidhi sida dooradii uqda oo kale gurigaaga ha ugu jirine. Shaaruqaan, haddaa karti iyo awood leedahay, bannaanka u soo bax. Labadayna qofkii guusha ay raacdo isagaa guusha iska leh. Dhan haddii loo fiiriyo, Shaaruqan waa nin aad u masayr badan, balse waan waan ayaa meesha ka jiro. Waanwaantaas Sunny Deol wuxuu yidhi ma qoro. Salman Khan hadalladiisa ayaan la yaabayo yiri, balse qof ka daran ayaa soo baxay. Layskuma haystuu yiri. Actor waay, actoraan ahay. Hadduusan filinkayga ammaanaynin yuusan caaynin. Hadduu caayana ilaa iyo heer micnaha ee Hindida anagaba waa qabnaa. Waryaa kaale, adiga baranbar maa tahay? Ya adiga kaale, carcaar maa tahay? Dhiig ii dhacaan ma liid miya? Waxa ugu liito laga aaminsan yahay. Marka Sunny Deol wuxuu yiri anigii adiga Indiyana ma wada qaadayso. Singahana hadda ka hor waa idin sheegay, hadalkay ku hadlaan way dhabeeyaan. Arrintii marka dad waaweyn oo singa ah oo siyaasiyiin ka mid ah ra-iisul wasaarahay u geeyeen, waxay dhaheen arrintan haddaad wax ka qaban weysay, singa iyo Hinduuda ayaa isku kacaysuu yiri. Shaaruqan isaga oo buulkiisa ku jiro wuxuu leeyahay hadalka maalaayacniga ah oo dadka intay soo fariistaan yiri social mediaha ka qayliyaan, anaga macnaha anaga wuxuu ka wadaa asaga iyo familkiisa waxba nooma dhimi karo, waxba nooma dhimi karo. Sunny Deol wuxuu yiri haddaan wax kuu dhimi karo, wuxuu yiri horta aniga awlaadna kaama weerarayo, dumarkana kaama weerarayo, adiga lafa ahaantaada, adiga lafa ahaantaada. Marka waxaa laga yaabaa Shaaruqan iyo Sunny Deol arrintooda meel fog inay gaarto saacadooyinka soo socda. Sunny Deol waa actorka keliya lagu yiri aan gurigiisa ku jirinba, meel walbo maraa, meel walbo isku halleen darteeda, halka Shaaruqan oo xataa markuu baxay iyo markuu soo galaya aan la ogeyn, faniskiisa xataa bannaanka ka hor isagoo saaran biska salaamayo. Marka arrintan arrin oo waxaa waaye Bollywoodka qasi doonto, waan arkaynaa halkay ku dambayn doonto insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.